Place America gaalkaa noo kiindhaama anoo baby ah oo 16 years jira inta ay kufsateen.
Waxaan dacwad international ah waaye oo suuqa noo gashay waaye oo adduunkana laga ogyahay waaye, gaal iyo muslimba ay og yihiin aabbayaasha Soomaaliyeed gabdhahood inay wasaan oy kufsadaan. Because why? Waa laga aamusay, no reaction. Naag kastaba dacwadda ay geysanaysay sharci ku qaadanayso. Waxay sheegaysaa aabbaheed inuu soo kufsaday, abtigeed inuu soo kufsaday, adeerkeed inuu soo kufsaday, xaafadda dhan in laga soo kufsaday sheegaysa. Runtaa idiin sheegaya, naag allaala naagtii social mediaha keenta arrintan rape-ka waa in very serious loo qaataa, because wax ka hadlaya male adduunkiina. Hadda waxaana looga haystaaba ummadda Soomaaliyeed, aabbayaasha Soomaaliyeed iyo nimanka Soomaaliyeed inay gabdhahooda kufsadaan, which is wrong, which is lies, waa wrong accusation to Somali fathers. Runtaan idiin sheegaya, arrintan waa inaan la dhayeelsanin. Arrintan waa in very serious loo qaataa, waa in maxkamad international ah loo qaataa, waa in clipka ay soo duubtay laga daaraa maxkamadda weeye, waa in ummadda Soomaaliyeed loo sheegaa naagtan dadkeed iyo qaraabadeed iyo aabbaheed baa loo baahan yahay iyo hooyadeed. Waa in lagu caddeeyaa case-ka inuu jiro iyo inuuna jirin. Hadday wrong accusation tahay, waa in qodobadii qoftan lagu ciqaabi lahaa loo akhriyo weeye. Inta sane ee xarig ay leedahay, dembiga ay gashay waa in loo sheego waaye. Naag kastoo Soomaaliyeed oo dacwad ka bixisa aabbaheed ama waalidkeed, iyadoo ku raadsanaysa weji kaga raadsanaysa gaalada, weji kaga raadsanaysa ummado ajanabi ah inay ceebayso waalidkeed iyo ummaddii Soomaaliyeed, waa in naagtaas iyadna official laga dhigaa oo maxkamadda laga daara weeye wejigeedii iyadoo hadlaysa saan oo kale oo leh saan iyo saan iyo saan leh. Waa in la daaro waayo oo dacwadeeda la dhegaysto. Waa in la raadiyo waalidiinteed iyo dadka qofkan qofkii mas-uulka ka ahaa. Waa in la caddeeyaa inay kuwa waxaa jira waalid la'aanoo wicilla ahaa, waalid may lahayn weligoodba, waalid may arag, laakiin still waxay dacweynayaan oy magaca ka hadlaynayaan ummaddii Soomaaliyeed, iyagoo weji kaga raadsanaya gaalada iyo ajaanibta wejigay kaga raadsanaysa. Runtaan idiin sheegaya, this should be very serious. Weli ma arkin aabbe gabadhiisi intay saan oo kale u dacweysa hadlaaya, ma arkin. Ma arkin weli nin Soomaaliyeed ama rag Soomaaliyeed intay is soo urursadaan arrintan ka jawaabaya. Arrintan tan ha laga bilaabo, waa in maxkamadda la geeya, maxkamadda weliba ninkan muxuu ahaa Shuute maxkamaddiisa in la geeyo weeye, because arrinta international ay ka dhigeen. Waa ceeb noo soo hoyatay weeye, waa ceeb u soo hoyatay waaye mas-uuliyiintii Soomaaliyeed. See lagu aaminayaa hadhow haddaad gabadhaada kufsanaysa? Nin gabadhiisuba kufsa, gaaladiiba hadday ku aaminsan tahay oo naagahana hadalkoodana dhegaystaan, naagtaanba hadday leedahay aabbaheed baa soo kufsaday ay leedahay, see laidiin aaminayo? Lama aaminayo, aaminaad ma jirto. Marka lagu arkaba inaad gabadhaada wasto unbaa lagu arkaa, inaad fadarataa lagu arkaa. Waa dulbi waaye, waa magac hallayn weeye, waa sharaf hallayn weeye, waa ummad dhanoo la baabiinayo waaye. Marka arrimaha noocaan oo kale ah waa in loo sameeyaa maxkamad gaar ah oo sida Shuuto oo kale ah oo la raadinayo gabadha waalidkeed la raadinayo. Yes, waalidkeed la raadinayo, maxkamadda la keenayo, aabbaheed iyo adeeradeed iyo dadkan ay leedahay way kufsato, waa in la keenaa meesha, waa in la dhegaysiiyaa, waa in la dhahaa qoftan waxa ay leedahay maxaad ka qabtaa, ma run baa, ma jirtaa xilliga ay sheegaysa eed leedahay way may jirtaa qoftan yiila nooleed xilligaas iyada ah. Waa in lagu caddeeyaa dembiyada ay sheegayaan ee beenta ay sheeganayaan, waa in lagu caddeeya wey. Dembiga haddii aad ka aamustid waad qaadataa la dhahaa, ma garata? Haddii dembi intii lagugu soo eedeeya aad aamustid, waad qaadatay, dembiilaad tahay ya. Marka dembiga waa in laga hadlaa, dembiga waa in la falanqeeya. Aamusitaanku waxay ka mid tahay accept, waad yeeshay. Haddaad ka aamustid waad yeeshay, nin xun baad tahay, waad gabanaysaa, kamaradii baad ka cararaysaa, you don't face the reality. Been hataa haddii lagaa sheego waad dhuumanaysaa. No, waxaa ma baahnin. Maxkamad special waa in loo furaa dadka noocaan oo kale ah ee diinta iyo ummadda Soomaaliyeed ku soo duulay. Runtaa idiin sheegaya, my friend.
Biyihii Wuxuu ka hadlaya waa wax xaqiiq oo dhab ah. Waxyaabahan maalmahan dambe baraha bulshada kusoo badanayo ayay ka mid tahay in la arkayo gabar intay soo fadhiisato ka sheekeynaysoo leh: "Waxa ay kufsaday walaalkay, waxa ay kufsaday macalinka dugsiga, waxa ay kufsaday adeerkay, waxa ay kufsaday aabbahay, waxa ay kufsaday abtigay, awowgay." Iyo weliba tu maalin dhaweyta idinla wadaagayay magaalada Nairobi joogtay, weliba Ridwan Isaaq oo waraysi ka qaaday ayaa ugu dambeysay: "Hooyaday ninka qabo ayaa i kufsaday, hooyadayna raalli bay ka ahayd. Kuwo leh waad aragteen baan u maleeyaa, kuwo leh waad aragteen baan u maleeyaa. Horto haddii arrintaas horta ay jirto mise inay ani kulley maanta I don't think u malayn maayo qof miirkiisa taam yahay, fiyow yahay oo weliba caqli qabo, gabar uu adeer u yahay, abti u yahay, dareenba uma qaadaysid be. Mise gabar xitaa waa asaga dhibla-aan u dhalay oo xaaskiisa gabadha uu qaba ay dhashay, maskaxdaada makaa daadegaysaa, makaa dhaadhacaysaa? Annaga ileen dhaqankeenu waa dhaqan islaami, dhaqan kale ma lihiin oo anaga dhaqankeenu wuxuu ku dhex milmay diinta islaamka, dhaqan kale ma lihin sida dadyowan kale oo dhaqan gaara lihin ma lihin. Annaga daan Soomaali nahay, weliba bulshada intaa dhan aan nahay, waan ka sariiganaa waxyaabaha qaar. In maanta gabar intay meel soo istaagtay ay tirahda aabbahay baa i kufsaday, xashaa lillah, hadda waa aabbihii dhalay, aabbihii dhalay inay tirahdo aabbihii i kufsaday, makula tahay wax macquulgala? Makula tahay? May, wax macquulgala maaha. Wax yacni markii si loo fiiriyana, xitaa haddii maanta adduunka kale xitaa loo bandhigo, oo weliba gaaladan maanta sida dameerihii oo kale, dameerka mise xoolaha oo idil, xoolaha waxaa lagu yaqaanaa hooyadii inuu dib ugu laabto markuu yara weynaadabo, ilaan qaangaarkooda ayaga waxaa weeye dhowr sano ma qaataane, markuu yaro weynaadabo uu hooyadii mise aabihii ku itaal noqdo, hooyadii buu ku laabanaya. Gaalada xitaa saas isku sameeyaan. Haddii maanta yani laga dhaadhici intii waxaa weeye loola tago la yidhahdo aabbahe ay kufsaday, yani in diinta islaamka la bahdilo, meel looga dhaco waxaa weeye soomaalinimada iyo dhaqanka iyo asluubta annaga aan leenahay, in meel looga dhaco ayaga inay rabaan unma ogiye, laakiin way og yihiin inaysan waxyaabaha naga suurtoobeynin. Haddaba marka jeeyis uu sheegay waa run oo waa xaqiiqo. Arrimahan markaan aragno cid ka dhiidhiisaa ma laha, cid intay meel soo istaagtaa tiraahda ma jirto. Waxaa weeye walaale, waxaad ka sheekeynayso hadda waayahay, bal maxkamad baa lagula tiigsanayaa. Reerkooda intii la raadiyo la yidhahdo waxani maxaa ka jiro, hadday yidhahdaan reerka waxani waxbaa ka jiro, waa run. Hadda reerka ayagay baasha kusoo laabanaysa, farta ayagay waxaa weeye dib yani waxaa weye ugu soo fiiqmaysaa. Laakiin hadday yidhahdaan waxani waxba kama jiro, dood baan ka qabnaa, maxkamadda ha noola furo, hadday yidhahdaan, Soomaalida intii lacag la iskugu dardaraa waxaa weeye maxkamad loo qabanaya. Laakiin Soomaalideenna qaabka aan u dhaqanno ma aha qaabkii saxda ahaa, sida runta markaan ka hadlo. Waayo maanta in gabar inta meel iskusoo fadhiisay ay tirada aabbahay baa i kufsaday, de kulley u malayn maayo in arrin wanaagsan inay tahay. Gabar maanta dee meel isku soo aabbahay baa i kufsaday, aabbaheed ma kufsanini, edab darro kale iyo ibtilo kale ay meesha ku wadataa. Markaan runta ka hadalno, gabar inay tiraahdo maanta aabbahay baa i kufsadayna wax kaloo keeni kara ma jiro. Mise adeerkay baa i kufsaday inay tirahdo, mise aqrabkeeda qof kamid ah i kufsaday inay tirahdo, wax kale ma keeni karo. Maalmahan dambe waxay maqleen dadkii waxaa weeye waxaa lagu qaadayaa Yurub, Canada, Maraykanka yaa lagu qaadaya maqleen. Marka kiis lagugu qaado oo weliba aad u qalantid in maanta aad ku bixi kartid, waa inaad keensataa yani dadka lagu yiri. Waxaa arkaysaa marka qof iskaala soo istaagayo, waxaan rabaa in beesha caalamka la ii gaarsiiyo, dowladaha shisheeye in la ii gaarsiiyo, in waxaa weeye xuquuqul islaamka, muxuu ahay, xuquuqul bini aadam kuwa waxa u dooda in la ii gaarsiiya. Waa aragteen gabdho yani waxa ku qayla dhaaminaya kuwa Muqdisho ka banaanbaxaya ugu dambeey lahaayeen ee waxaa weeye kuwa xuquuqda u dooda waxaan gaarsiinaynaa beesha caalamka in annaga aanan xaqi aan ku lahayn dowladda Soomaaliya inaanan ka helin. Kuwale waa aragteen maalin dhaweyto. Haddaba marka waxyaabahaas annaga waan ka xishoonnaa, waxaan ka sariigana wey. Laakiin gabadha ayada ah keligeed maaha, way badan yihiin dadyowgii ay ka dhasheen intii la raadiyo. Dadkaasoo kale markay saas kale soo fadhiistaan, ha la maxkamadayo oo siduu jihey uu sheegay. Ilaahay subxana wa tacaala anoo naxariisto, anoo gargaaro. Waxaa weeye aafadan socotan Ilahay subxana wa tacala dhinaca naga mari. Muuqaalka meel argaarsiiy.